Daawadayaal, soo dhowaada. Markan waxaan idiin haynaa muuqaal cusub oo ka duwan muuqaaladii hore. Shaadiyo Sharaf oo u muuqata xilligan in ay fanka kasii huleeli doonto, taa oo u weeca doonto adeegyo kale. Maxay tahay adeega kale ay qaban doonto haddii fanka ay kasii huleelayso? Intaas iyo in ka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan iiga codsanaynaa in muuqaalkan aad follow dhahdaan oo aad sii share garaysaan idinkoo like dhahaya, si muuqaalku uu u gaaro saaxiibo badan. Shaadiyo Sharaf oo ah mid ka mid ah fanaaniinta ugu caansan dhanka hablaha, taa oo codkeeda dadku badi ay wada jecel yihiin marka ay taagan tahay masraxa fanka, ayaa xilligan u muuqata mid ka sii weecanaysa masraxa fanka, taa oo u gudbaysa xilligan wixii ka dambeeya adeegyo kale. Shaadiyo oo dad badan ay jecel yihiin ayaa waxa ay weyn doonaan dhammaan heesaheedii cusub, maadaama aysan jiri doonin hees ay dib ka soo qaadi doonto sida qorshaha uu yahay. Ha yeeshee dadku ayaa isku madadaali doona kuwa ay horay ay u qaade, maadaama fanaanadu ay tahay tan ugu codka macaan gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa fanka ku jira xilligan. Inkastoo ay jiraan kuwa kale, ha yeeshee kuwii xilligeeda ayaa loo qiray inay tahay tan ugu codka mac, kadib sanadkii hore markii ay ku guulaysatay fanaanada ugu shidan dhanka gabdhaha. Shaadiyo oo ah qof caan ah si weynna loo garanaya ayaa waxay dadku ay ku jahwareersanaayeen maalmihii lasoo dhaafay halka ay u weecan doonto markii fanka ay faaruqdo. Sidoo kale waxaa la sheegay in sanadkan gudihiisa ay ka huleeli doonto masraxa fanka. Ilaa iida ku dhadhow ayaa xaqiijiyey Shaadiya in xilligan fanka ay ka sameyn doonto tanasul, maadaama ay dhaqaale fara badan hore kaga samaysay, xilligaana ay danaynayso iyadoo da'yar in ay faaruqdo masraxa fanka. Su-aasha isweydiinta mudan dadkuna ay ka dhex guuxaysa ayaa ah: halkee ayay bartilmaameysan doontaa markii ay fanka ay faaruqdo? Taasi oo noqotay mid hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada dhexdeeda. Inkastoo Shaadiya si qarsoodiya ay qof ula wadaagtay marka fanka ay ka huleeli doonto halka ay u weecanayso, ayay qaraaxada maanta waxa ay ogaatay halka rasmiga ah ee u jihaysan doonto fanaanadda. Waxaan sheegi doonaa amba shaaci doonaa sirta qarsoon iyo sidoo kale halka ay ku wajahan tahay markay masraxan fanka ay faarujiso fanaanadda Shaadiyo Sharaf. Inkastoo malaayiin taageerayaala ay haysato gabadhan moodalada ah, ayaa haddana waxaa taageerayaal badan niyo jebiyey inay masraxa iyadoo da'yar xilligan ay faaruqdo. Ha yeeshee ilaaha ku dhadhow ayaa noo sheegay in go'aan ay ku gaartay in markan wixii ka dambeeya ay halkaasi fanka ku haki doonto, maadaama gabadhan inta badan aysan u baahneen caannimo hadda u dhiman. Fanaanadan ayaana hadda usii jilbi xirxiranaysa fanka markay ka faaruqdo bartilmaameedkeeda saxda ah. Shaadiyo waxa ay noqon doontaa, daawadayaal, qof ganacsato ah. Xilligan wixii ka dambeeya waxaa lagu tiri doonaa gabdhaha ganacsatada tan ugu saameynta badan, haddii horey ay u ahaa jirtay fanaaniinta gabdhaha tan ugu saameynta badan. Daawadayaal, soo dhowaada. Markan waxaan idiin haynaa muuqaal cusub oo ka duwan muuqaaladii hore. Shaadiyo Sharaf oo u muuqata xilligan in ay fanka kasii huleeli doonto, taa oo u weeca doonto adeegyo kale. Maxay tahay adeega kale ay qaban doonto haddii fanka ay kasii huleelayso? Intaas iyo in ka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan iiga codsanaynaa in muuqaalkan aad follow dhahdaan oo aad sii share garaysaan idinkoo like dhahaya, si muuqaalku uu u gaaro saaxiibo badan. Shaadiyo Sharaf oo ah mid ka mid ah fanaaniinta ugu caansan dhanka hablaha, taa oo codkeeda dadku badi ay wada jecel yihiin marka ay taagan tahay masraxa fanka, ayaa xilligan u muuqata mid ka sii weecanaysa masraxa fanka, taa oo u gudbaysa xilligan wixii ka dambeeya adeegyo kale. Shaadiyo oo dad badan ay jecel yihiin ayaa waxa ay weyn doonaan dhammaan heesaheedii cusub, maadaama aysan jiri doonin hees ay dib ka soo qaadi doonto sida qorshaha uu yahay. Ha yeeshee dadku ayaa isku madadaali doona kuwa ay horay ay u qaade, maadaama fanaanadu ay tahay tan ugu codka macaan gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa fanka ku jira xilligan. Inkastoo ay jiraan kuwa kale, ha yeeshee kuwii xilligeeda.
Ayaa loo qiray inay tahay tan ugu codka mac kadib sanadkii hore markii ay ku guulaysatay fanaanada ugu shidan dhanka gabdhaha. Shaadiyo oo ah qof caan ah si weynna loo garanaya ayaa waxay dadku ay ku jahwareersanaayeen maalmihii lasoo dhaafay halka ay u weecan doonto markii fanka ay faaruqdo. Sidoo kale waxaa la sheegay in sanadkan gudihiisa ay ka huleeli doonto masraxa fanka. Ila iida ku dhadhow ayaa xaqiijiyey Shaadiya in xilligan fanka ay ka sameyn doonto tanasul, maadaama ay dhaqaale fara badan hore kaga samaysay, xilligaana ay danaynayso iyadoo da'yar in ay faaruqdo masraxa fanka. Su-aasha isweydiinta mudan dadkuna ay ka dhex guuxaysa ayaa ah: halkee ayay bartilmaameysan doontaa markii ay fanka ay faaruqdo? Taasi oo noqotay mid hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada dhexdeeda. Inkastoo Shaadiya si qarsoodiya ay qof ula wadaagtay marka fanka ay ka huleeli doonto halka ay u weecanayso, ayay qaraaxada maanta waxa ay ogaatay halka rasmiga ah ee u jihaysan doonto fanaanadda. Waxaan sheegi doonnaa amba shaaci doonnaa sirta qarsoon iyo sidoo kale halka ay ku wajahan tahay markay maslaxan fanka ay faarujiso fanaanadda Shaadiyo Sharaf. Inkastoo malaayiin taageerayaala ay haysato gabadhan moodalada ah, ayaa haddana waxaa taageerayaal badan niyo jebiyey inay masraxa iyadoo da'yar xilligan ay faaruqdo. Ha yeeshee ilaaha ku dhadhow ayaa noo sheegay in go'aan ay ku gaartay in markan wixii ka dambeeya ay halkaasi fanka ku haki doonto, maadaama gabadhan inta badan aysan u baahneen caannimo hadda u dhiman. Fanaanadan ayaana hadda usii jilbi xirxiranaysa fanka markii ka faaruqdo bartilmaameedkeeda saxda ah. Shaadiyo waxa ay noqon doontaa, daawadayaal, qof ganacsato ah. Xilligan wixii ka dambeeya waxaa lagu tiri doonaa gabdhaha ganacsatada tan ugu saameynta badan, haddii horey ay u ahaa jirtay fanaaniinta gabdhaha tan ugu saameynta badan. Daawadayaal, soo dhowaada. Markan waxaan idiin haynaa muuqaal cusub oo ka duwan muuqaaladii hore. Shaadiyo Sharaf oo u muuqata xilligan in ay fanka kasii huleeli doonto, taa oo u weeca doonto adeegyo kale. Maxay tahay adeega kale ay qaban doonto haddii fanka ay kasii huleelayso? Intaas iyo in ka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan iiga codsanaynaa in muuqaalkan aad follow dhahdaan oo aad sii share garaysaan idinkoo like dhahaya, si muuqaalku uu u gaaro saaxiibo badan. Shaadiyo Sharaf oo ah mid ka mid ah fanaaniinta ugu caansan dhanka hablaha, taa oo codkeeda dadku badi ay wada jecel yihiin marka ay taagan tahay masraxa fanka, ayaa xilligan u muuqata mid ka sii weecanaysa masraxa fanka, taa oo u gudbaysa xilligan wixii ka dambeeya adeegyo kale. Shaadiyo oo dad badan ay jecel yihiin ayaa waxa ay weyn doonaan dhammaan heesaheedii cusub, maadaama aysan jiri doonin hees ay dib ka soo qaadi doonto siduu qorshaha uu yahay. Ha yeeshee dadku ayaa isku madadaali doona kuwa ay horay ay u qaade, maadaama fanaanadu ay tahay tan ugu codka macaan gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa fanka ku jira xilligan. Inkastoo ay jiraan kuwa kale, ha yeeshee kuwii xilligeeda ayaa loo qiray inay tahay tan ugu codka mac kadib sanadkii hore markii ay ku guulaysatay fanaanada ugu shidan dhanka gabdhaha. Shaadiyo oo ah qof caan ah si weynna loo garanaya ayaa waxay dadku ay ku jahwareersanaayeen maalmihii lasoo dhaafay halka ay u weecan doonto markii fanka ay faaruqdo. Sidoo kale waxaa la sheegay in sanadkan gudihiisa ay ka huleeli doonto masraxa fanka. Ila iida ku dhadhow ayaa xaqiijiyey Shaadiya in xilligan fanka ay ka sameyn doonto tanasul, maadaama ay dhaqaale fara badan hore kaga samaysay, xilligaana ay danaynayso iyadoo da'yar in ay faaruqdo masraxa fanka. Su-aasha isweydiinta mudan dadkuna ay ka dhex guuxaysa ayaa ah: halkee ayay bartilmaameysan doontaa markii ay fanka ay faaruqdo? Taasi oo noqotay mid hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada dhexdeeda. Inkastoo Shaadiya si qarsoodiya ay qof ula wadaagtay marka fanka ay ka huleeli doonto halka ay u weecanayso, ayay qaraaxada maanta waxa ay ogaatay halka rasmiga ah ee u jihaysan doonto fanaanadda. Waxaan sheegi doonnaa amba shaaci doonnaa sirta qarsoon iyo sidoo kale halka ay ku wajahan tahay markay maslaxan fanka ay faarujiso fanaanadda Shaadiyo Sharaf.
Inkastoo malaayiin taageerayaal ay haysato gabadhan moodalada ah, ayaa haddana waxaa taageerayaal badan niyo jebiyey inay masraxa iyadoo da'yar xilligan ay faaruqdo. Ha yeeshee, Ilaaha ku dhadhow ayaa noo sheegay in go'aan ay ku gaartay in markan wixii ka dambeeya ay halkaasi fanka ku haki doonto, maadaama gabadhan inta badan aysan u baahneen caannimo hadda u dhiman. Fanaanadan ayaana hadda usii jilbi xirxiranaysa fanka markay ka faaruqdo bartilmaameedkeeda saxda ah. Shaadiyo waxa ay noqon doontaa, daawadayaal, qof ganacsato ah. Xilligan wixii ka dambeeya waxaa lagu tiri doonaa gabdhaha ganacsatada tan ugu saameynta badan. Haddii horey ay u ahaa jirtay fanaaniinta gabdhaha tan ugu saameynta badan.